Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Meel kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan soo qaadan doonaayo waar nimankii Liverpool ahaayo qusul gariiraya markii City lagu dhagay. Waar Liverpool se usoo dhawaatay aan ka yaabanahay. Walle Premier League ma galban, ninkii Premier League waa galbaday. Walle waraa jir nin Southampton ku kor wareeray shaqa marabyo, wiilashii Man City oo lagu dhagay iyo Manchester xili dambe ninkii Rush ah ciidamada waa lagu wada tuuray. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kan iibsigu ciyaartooyga min Arsenal iyo Lionel Messi ugu dambeyntii soo laabtay. Iyo saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
Waar waayahay oo ciyaari baan soo sugaynayo, nimankii Manchester City baa yacni la eegaya xaalkoodu. Nimanku ugu dambeyntii waa maalintu maalin la isgaadgaaday bay ahayd. Ya nimankii waa lagu dhagay, goolba inta loogu bilaabo bilowgii ciyaarta. Habeenkaad meel u socoto waa la yaqaana. Man City goolku waa bareejaysay, laakiin marka ay wax badan ciyaartu ka dhineed, Man City wax badan bay isku dayin, laakiin goolkii way keeni kari waayeen. Dhowr mar bay biraha isaga dhufteen goolka oo 65 daqiiqa ay ciyaartu bareejeeyeen. Fursad badan ba meesha ku jirta. Yaa shaqo diyaar uma ahan City, nin Southampton kor wareerayana shaqo diyaar uma ahan baan ku leeyahay aniga. Hadda Liverpool hun guriga soo galay dad arki lahayd, adigaa kufaya u dulqaado Manchester City. Midda kale waa kuu sheegay saa goal series markaan ku lahaa, nimankan City la yiraahdo waxay ku fiican mataqaanaa marka iyagu gool ka hormaraan unbay badiyaan, laakiin maalinta gool looga hormar waa taa saaka ku lahaa gambarkaaga dhigo. City waa lagu dhagay, waa ka gambar kama khasaarin mucaaradko. Still laba dhibcood baa Man City ruf laga siiyo, 2 gool iyo 2 gool bay galeen. Laporte goolka bareejuhu keenay. Waqti dheer bay haysteen oo ciyaartu ay ken ee gish ku samayn karaan, laakiin maynu samayn. Yani goolka bareejuhu keen intay yidhahdeen inay gish siiyaan waaba yani ay rabi lahaayeen, laakiin waynu noqon. Maxay yeelay City maba kuwa lagu bar yani aad ugu khatar badan maba ahanba comeback. Marka nimankan comeback ma ka sugaysid habeenkii lagu bilaabo gambarka iska soo dhiga, adiga gambarkaaga iska dhigo. Habeenkaas meelaa loo wada cidaha kane. Marka cidihii bareejaa la geliyay runtii, sidaasna waxaa lagu soo afjaray 12 ciyaarood isku xigo Man City ay adkaanaysay, oo ciyaarahaas ay ku jireen xataa ciyaaro ay soo garaaceen United, Chelsea, Arsenal. Ugu dambeyntii waxaa rima soconayo 13 guul xiriir ah ma jirta baa layidhi runtii, oo 12 ciyaar xiriir baa lagu celiyay iyagoo kasoo badiyay United, Everton, West Ham, Villa, Watford, Wolves, Leeds, Norwich, Leicester, Brentford, Arsenal, Chelsea. Kulaha intaasan kasoo badiyey gaalo waaweyn fiir, United iyo Arsenal iyo Chelsea ku jirto. Markaasan korwareera Southampton. Walaalkiiyo shaqa ma rabtiin, shaqa ma rabtiin baan idin leeyahay reer Mansuurow. Yaa nin Southampton korwareerayo shaqa iyo shuqul uu leeyahay ma laha. Marka cidihii waa lagu dhagayo, taas waxay keentay Liverpool ay leedahay waa qusul gariirayaan. Ha inay Liverpool qusul gariirto waxaad umalaynaysaa wax micnaha oo yacni iska qosula? No, Liverpool waa timaaday horyaalka Premier League. Ninka yiraahda waa gal horyaal Premier League oo January la dhiibo, isagu waa Guardiola uu dhahayay January Real ma la dhiibo buu yiri, micnaha yani horyaalka ma dhow. Waana runtiyo waa la isku yimaaday City, waa la soo arla galay Liverpool. Sababta qusul gariiraya ma taqaanaa? Liverpool waa habeenku aad ugu faraxsanaa inay kuwan kufaan. Ogowna hadda Liverpool lix dhibcood bay usoo jirsan doonaan Man City haddii Liverpool ay badiso labadeeda ciyaar, ciyaarta ay maalinku ciyaaraysa ee Axadda iyo sidoo kale ciyaarta u baaqatay Liverpool haddii ay soo adkaadaan. Taa waxay ka dhigan tahay Man City keliya lix dhibcood bay ka sareynaysaa Liverpool. Still ogow, Man City Liverpool baa isu baaqay ciyaartooda ciyaari doona kadib marka lacalaba waa badiyaanba, saddex lee soo hartay. Still Man City Tottenham way u dhiman tahay, Manchester United way u dhiman tahay. Waa la isku yimaadaya ha horyaalkii dhammaanka. Waryaha reer Man City ow, ma horyaalkii dhan baan dhibcihii soo wada jarjaray makaa daba keenay? Micnuhu marka runta laga hadlo, reality marka laga hadlo, horyaalkii waa la isugu yimaaday baan ku leeyahay reer maxaa dhadaye Manchester City ow. Marka Liverpool haddii maalinta ciyaartooda ay adkaadaan, yani Liverpool laba ciyaar baa u harsan, ciyaartooda maalinka ay maanta ciyaarayaan ee Axadda iyo ciyaar kale u baaqaya, labadaas ciyaar haddii Liverpool ay soo badiso ay gacanta ku haysato, City lix dhibcood loo soo jirsanayaa. Taasoo ma tahayaa? Ma og tahay in Liverpool iyo Man City isku dhiman yihiin? Ha haye, lacalaba hadday kuwan badiyaan lixdii dhibcood, haye, saddex baa soo haraysa. Oh, haddana Tottenham iyo meelaha ugu jiri jira nimanka kan iyo Manchester United, still Maxamed Saalax iyo Mane cidda usoo laabanayaan.
Waraa jiri doone balwiishka hayeero yaa adiga Southampton kor kufaya u dulqaado horyaalkin adiga qababac iyo qajajac iyo taagtaag iyo habeenka calculator in la wada qaato adaa isku keenay in la calculator dib loo soo qaato. Horyaal laga sabray uu muuqanayay, laakiin hadda hunguriga cidihii soo galay calculator qaadasho iyo cagag biyo iyo buuq iyo balaaya kugu soo maqan. Adiga marka ilmaha ku kor kufaya u dulqaado baan idin leeyahay reer Manchester City ow. Marka waa kaayo kolley Kyle Walker unbaa ah ciyaartooyga kaliya, ciyaartooyga Manchester caawa safka kusoo bilowday ciyaarta. Kyle Walker unbaa ahaa, Walker unbaa ahaa ciyaartooyga kaliya ee gudaha garoonka ka ciyaara ee aan gool haye ahayn ee weli xilli ciyaareedka kan aan Man City gool u dhalin. Intaan kale ad arkayso mid kasta shabaq wuu gaarayo runtii. Marka waa kaayo David Beckham ayuu bareejeeyey De Bruyne caawintu habeenka sameeyey. 80 caawin ayuu David Beckham hore ugu sameeyey Premier League, halka De Bruyne 80 caawin isna Premier League ka sameeyey. Waxa uu raacday De Bruyne 48 gool, halka kaas uu u raacdo 62 gool oo Premier League, laakiin David Beckham ayuu ku caawin noqday oo ninkaas caga dahab ahaa, kan caga dahab lagu noqday oo min 80 caawinood bay labada nin haystaan, iyadoo ciyaartooyga ugu caawinta badan Premier League uu soo qayb ka soo noqday De Bruyne. Iminku 80 caawin buu soo maray isagii Beckham. Waxaa ninka ugu caawinta Premier League uu yahay Ryan Giggs oo haysta 162 caawin, Fabregas 111, Wayne Rooney 103, Frank Lampard 102, Bergkamp 94, Steven Gerrard 92, David Silva 90, James Milner 86. Kuwana min 80 bay haystaano. Marka waa kayo cidihii waa lagu dhagayo iyagoo ka nabad galay bulsiyoonka uu tuurayay ninkii muxuu ahaa James Ward-Prowse oo tobaadka tababaruhu City uu lahaa. Ya ninkaas waa ninka ugu bulsiyoon tuuridda fiican buri iminka banooniga, waana runtiyo ninkan taariikhda Premier League marka la fiiriyo xataa waa ninka labaad ugu bulsiyoon tuuridda fiican ama bulsiyoon goolasha ugu badan ku dhaliyay weeyaan tan iyo Premier League taariikhda. David Beckham ayaa 18 free kick ka dhaliyay Premier League, Ward-Prowse wuxuu dhaliyay 12, Henry 12, Zola 12, Ronaldo 11, Lauren maxaa dhahayay Lauren Robert 11, Sebastian Larsson isna 11. Oo marka waa kaacidii waa lagu dhigayo ya araanoye albaabka iyo xiraa baa ka dhacday. Ilmo waxaa idin ciyaara mid banooniga jiijiido Grealish la yidhahdo maanta iska jiijiidaya iyo mid mataqaana robot oo banooni ciyaara waad leedahay. Ilaahay amarkiis badnaa ya Sterling mid la yidhaahdo, ilaahay amar waxaad is leedahay cunugaas banooniga maba u jilcano, banooniga cariiri baa looga dhigaa is leedahay. Waa robot banooni loo dhibayo, robotku micnaa qadaf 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 uu soconaya isaga dhanba banooniga. Robotku waa socodka ku yara dhib oo uu is leeyahay socod robodeed buu banooniga robodeed buu ciyaaraa. Marka robot banooni watabaad ayuu u muuqanayaa, banoonigii dhan cariiri ayuu ku yahay wiilkan, uma fududa si dadka kale. Marka labadan midkan Ingiriiska, labadan Ingiriis City dhibaatun bay ku yihiin. Midkan waa rebodaynaya, midka kaasna 100-ka milyan lagu soo qarash beelay waa iska jiijiidaya banooniga, wax ma ku tuurayo, ma ku caawinayo, laa walaa weeyaane. Marka waa kaa idinka mataqaanaa soo rebodeeyey oo soo 100 milyanleeyey u dulqaata. Idinka ma Man United ahba kuwaas baa xilli dambe baxsaday maalinko arab ya. Marba waxaan istiri hadduu garsoorihi cajabta joogi lahaa daqiiqadii 89aad uu ciyaarta ka dhamayn lahaa, kuwana gool maanu dhalnayn daqiiqadii 90aad. Aan idinku macayaaba garsoorihii Afrikaanka ahaa maalin dhaweyd ciyaarihii Africa Foundation dhamaynaya daqiiqadii 89aad. Hadduu ninkaas joogi lahaa 90 daqiiqo gool maba dhalan lahayn, maxaa yeelay ciyaar 89 daqiiqo dhamayn lahaaba. Rash baa xilli dambe dhaliyay iyagoo bareejo la dhaafi lahaa West Ham oo la yaabay cidi waa lagu dhagla leeyahay buu Rashford goolka guusha dhaliyo, halka eber bay ku adkaadeen 90 iyadii ninka kan goolku dhaliyay. Ar nimankan baxsi waa yaqaanaan ya xariifin arkuwana. Marka waa kayo Cristiano maalintii uu ciyaarayo ya odagu mar dambe looma dhawaano, lama taaban. Waa wuxuu isiri Ralph ninkan haddaad isku taabato maanta waa wixii ka dhaca maanta Ingiriisku qayladeena waa laga maqlayaa uu isiri iyo caalamku. Rush iminku waa ninka daqiiqada 90aad goolasha ugu badan ee guush milaad u dhaliyay, taas oo ka badan Premier League ciyaartoy kastoo Manchester soo maray. Waa wiilka daqiiqada 90meeyada dhaliya goolasha guusha ee Manchester ku badiso, taas oo ka badan baa lagu leeyahay ciyaartooy kale Red Devils soo maray. Ninkan baa ka badan oo xilliga dambe waa ninka Manchester u dhaliya goolasha, xitaa Sheringham iyo Solskjaer iska dhaaf, ninkan baa ka daran. Marka Premier League marka la eego 90meeyada ninka Manchester gool badan u dhaliya waa ninkan. Ciyaartoy kale Manchester sidaas sameeyay ma jiro. Waana mar kale oo ninkan uu afraad uu daqiiqadii 90meeyada uu gool ka dhalinayo Man United Premier League uu dhalinayo gool. Mar hal buu ka dhaliyay daqiiqadii 92aad, Bournemouth buu ka dhaliyay daqiiqadii 92aad, Wolves ayuu ka dhaliyay daqiiqadii 93aad iyo West Ham uu ka dhaliyay daqiiqadii 93 lagu daray waqti dambe baa ciyaartu ka dhalayo. Marka taariikh marka Manchester isaga ugu badan xilliga dambe ninka goolka ka dhaliya. Chicharito iyo Bentin buu leeyahay ninka ka Hernandez iyo meel buu saaray. Waliba ninka kan taariikhda Premier League marka la fiiriyo ciyaartoyga 90meeyada goolasha guusha ugu badan dhaliya waxaa min afar ay wadaagaan Ian Wright, Steven Gerrard, Papiss Cisse, Christian Benteke, Sadio Mane iyo Marcus Rush. Manchester isaga ugu badan oo midda kale xilli ciyaareedka Premier League xataa waa ninka bedel kusoo galay ee goolasha ugu badan Premier League ka dhaliyay weeyaan. Xilli ciyaareedkan afar gool buu ka dhaliyay ninka kan Premier League markuu xagaan bedel kusoo galay. Smith Rowe saddex buu dhaliyay, Halka 11 ciyaaryahanna ay laba gool dhaliyeen markay bedel kusoo galeen. Marka waa ninka xataa xil ciyaareedkan markuu bedel ku yimaado gool dhaliyo weeyaan ugu badan. Marka ninkan haba iska Ronaldeeye, haba shushugleeye, gafuurka ha taage, yacni ha Ronaldeeyabe, Ronaldo haba iska dhigdhige, Ronaldo dhabta meesha jooge, balse wiil waa wiilku waa khatar badan. Odaygii Ronaldo ahana qaabka bulsiyoon ku dhibaataysan yahayo, hadduuba tuuro ma dhalinayo, waa tuura ma dhalinayo. Waryaa odagu maad bulsiyoonka ku noqotaan, maad ka qaadaan oo Bruno isaga dhiibtaan. Ninkaas hataa Bruno ku fiican yahay. Odaygiina lagama hadli karo, waa ogahay gufuurkaa taagaysaa reer Cristiano Ronaldo, laakiin odaygiina cimad ma lahan oo master lama joojiye, cimad ma lahano. Waxay maalinku ahayd yaa maar kale oo free kick intuu qaato odagu dilinta xataa dhaafin karin uunan dhalinayn. Taas waxay ka dhigan tahay 567 maalmood ka hor bay ahayd markii ugu dambeysay Cristiano Ronaldo uu free kick u dhaliyo wayiisa kooxaha, kooxihiisa, yacni in waayaha clubka ama kooxuhu inuu gool dhaliyo oo bulsiyoon ama free kick ah 567 maalmood kahor baa ugu dambeysay. Marka odagii marada ka dhacaysa Manchester way adkaatay, City waa lagu dhagay, iyadoo maalinka sidoo kale iyana Aston Villa iyo Steven Gerrard ay guuleysteen, iyadoo Steven Gerrard uu ku laabtay garoonka Goodison Park nimanku colaada kala dhexaysa Everton, uuna soo garaacay isagoo tababare Aston Villa ah. Markaas bay ku yara ooriyeen, markaasuna sidaa ugu jawaabayo Steveka iyo nimankan colaad baa ka dhexaysa. 9 maalmood ka hor bay ahayd markuu ninkan Everton kasoo tegay, Aston Villa buuna kusoo biray. Waa Lucas Digne, isaga baana caawiyey goolkii ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Markii goolkaas ay ku dabaaldegayeenna yaa caagad ordaysa meesha ku keeneen, madaxa kaga dhufteen. Niman caroodo weeyaan nimankee. Yaa ogowna ciyaartoogii Barca u ciyaari jiray kusoo khasaartay baana meesha buuxiyey. Ciyaartii Everton iyo Aston Villa u dhexaysay, wiilashii faloobyada Barca u joogay ee lacagta ku beeshay ayaa halkaa buuxiyey. 2006 ilaa 2008 intii udhexaysay Barcelona ayaa ku qarash garaysay lacag dhan 213 milyan ciyaartooy kala ah Andre Gomes, Lucas Digne, Philippe Coutinho iyo Yerry Mina. Dhammaantoodna waa kan Everton iyo Aston Villa u ciyaaraya, aana shaqa ku lahayn banooniga ayaantano, meelaha yaryar shuqulada yararka iska dhex wareegaya. Ar Barcelona ayaanta ar xoolo qashta kiis kaad soo gadataan xataa saan buu wareeraya. Xataa Griezmannkii waa wareeray, Cusmaankii lacag badan baa kaga baxday, waana socdaa, waxna idima tarin, waa dhaawacnaa, isbitaal luu jiifay. Kii kale Griezmann waad aragteen, Coutinho waad aragteen. Waryahay xoola qashta, ciyaartoy idinku ficnaad ayaanta lama arkee yaa. Marka taasi waa taa. Midda kale, maalinku waxaa laga soo calaamadeeyay xataa in Everton taageerayaashooda ay mudaaharaad ku qaadeen madaxda kooxda iskale, ay leeyihiin gebi ahaanba hays casilo madaxda kooxda ugu sareysa, maadaama markii 11aad xilli ciyaareedkan guuldare ay soo gaarayso nimankan Everton. Xitaa haddii penalty la raacday problem kuma dhamaano, still guuldaraa soo gaarayso kuwa kan. Iyadoo ciyaartii Brentford iyo Wolvesna la joojiyo, lagu kala orday markii diyaarad kuwa droniska ah oo aan la ogeyn meeshay ka socoto iyo cidday u socoto. Ila mogtahay diyaarad waxaa jira garoonku laisla ogyahayo, taageerayaasha ay calanka yani kusoo qaadaan boorar ay fariin ku gudbinayeen ama ciyaarto macnaha kaga soo horjeedaan ama madaxda ha lagu raacday yirahdaan, wax nooca baa jira. Laakiin diyaarad dronis ah ayaa garoonka iska soo dhex istaagtay, taas baa keentay ciyaartii in la joojiyo. Ya marka waxay maalin la yaab badan oo ya lagu kala ordi rabay bay ahayd garoonka. Marka Brentford iyo Wolves ciyaartooda in yar baa la joojiyo. Marka jimcihii Watford iyo Norwich ciyaarta udhexeysay 15 daqiiq ayaa lagu daray extra timeka ciyaarta, maadaama waqti banooniga dib u dhacay markii lightkii garoonka uu baxay. Ya waa shuqladu iftiinkii baa la waa, yacni lightkii baa damay garoonka, 15 daqiiqa lagu daray ciyaartii. Haddana aan raday Sabtida Brentford iyo Wolves 19 daqiiqa ciyaarta lagu darayo markii dronis ayba garoonka iska soo istaagtayo. Marka waa ka waayahay. Intaa waxay ahaayeen ciyaarihii laga ciyaaray kubadda cagta Ingiriiska iyo maalinka iyo horyaalada kale ee Yurube oo ay ku jirto Talyaaniga qudhoodu, iyana Inter Milan nimankii ahaaba xilli dambe guulaystayo Nerazzurri iyagu qudhoodu guul bay gaareen xilli dambe ciyaarta, iyagoo ka badiya kooxda Venezia. Maalinka Inter waa la waabsaday, inta gool looga hormaray ayuu Barella ciyaartu bareejeeyo, markaa buu Dzeko 90-meeyadii dhaliyay. Ar Inter sanadka kan milna is hayaan sanadkano wala Inter ayaantan iyaga meesha ku xoog weyn oo koobkii horyaalka Serie A iyaga qaatay inay difaacdaana waa laga yaabayo. Marka intaa waa intaa. Wararka haddaanu ku dabadarnana ee ugu muhiimsan waqtigan ciyaaraha, xaaladda Arsenal iyo Arthur Melo. Waxaa la sheegaya Arsenal iyo jab baa ku dhacay kadib markii Massimiliano Allegri uu xaqiijiyey inaanu ciyaartooyga Brasiliyaanka amaah aan ku fasaxayn. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooygu wuu sii joogayaa. Xilli sidoo kale Allegri uu xaqiijiyey Aaron Ramsey inuu kooxda ka bixi doono intaanu kala iibsigu ciyaartooygu xirmin, kooxda Ingiriis baa raadinaya. Xilli Marcos Alonso oo Chelsea ka tirsanna Atletico Madrid ay doondoonayso, Diego Simeone baa ninkan target uu yahay, laakiin way adkaan doontaa January ninkan la siiyo, maxaa yeelay nimankan iyagaaba dambeyd bidix raadinayo, ma fasixi karaan. Balse ninka la yiraahdo wuu doonaya inuu qaato Alonso booskiisii ay la tageen ciyaartooga sida Chilwell oo kale uu xilli ciyaareedkan ciyaaray markuu caafimaad qabay. Midda kale, Raheem Sterling waxaa la sheegay in uu doonayay xilli ciyaareedkan, gaar ahaan bishii January, inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor intaanu Ferran Torres aynan qaadan bishan. Maxaa yeelay Raheem Sterling marba ay Guardiola isku kacsanaayeen oo keedka la dhigay berihii hore. Ya hadda waxa weeyaan baryahan waa la ciyaarsiiyay, laakiin ninkaas oo ku siro le macnaa war Raheem inuu fiicnaado habarteedii ka tahay waa balaayo un loo baahan yahay mooyaane. Raheem waxa weeyaan akaabax un baa kaa ron.
Marka waa soo Ronaldo bay yiraahdeen beriyan way ciyaarsiiyeen, laakiin waxaa la ogaaday oo wargeyska Atlantic uu leeyahay Raheem Sterling wuxuu diyaar xataa u ahaa xilli ciyaareedka ka dhiman inuu Barcelona amaah ugu wareego, inkastaanu Faran uu kooxda ka bixin baa leeyahay runtii. Taasna waa ta xilli Newcastle la sheegay in haddii ay yasi waayaan u jeesanayaan baa leeyahay ninka lagu magacaabo Dele Alli. Waxay wax walba ugu badbaadi lahayn Serie B-da inay u laabtaan bay sameynayaan baa leeyahay nimanka kan Sheekh Maxamed bin Salmano, xataa Dele way doonayaan baa leeyahay. Eden Hazardna waxaa la sheegay Real Madrid inaanu ka bixin xilli aanu ninka booska haysan Real Madrid. Ancelotti wuxuu leeyahay oo ba xaqiijiyay legendka kan ee hore Chelsea ugu soo ciyaari jiray inuu xataa ku jiro qorshihiisa xagga soo socda. Wuxuu yidhi ninka inuu bax iska dhaaf January, yaa xagaga dambe xataa kooxda uu ciyaaraya, waan idin xaqiijinaya wuri macnaha. Inkastoo xagaga dambe xataa ay filayaan Madrid Mbappe inuu yimaado oo xaaladdu sidaan ay ka dari karto. Waryaha ninkan baba necbareeda ayaanta maba ciyaarsiinaysin, maba ciyaarsiinaynin. War ma maalintii dhaweyd markuu extra time-ka gool ka dhaliyay Copa del Rey kooxda Elche baad ninkii ku ceshatay, aad leedahay sida kaa Ancelotti un baa tabiirad kusoo jeesanaysaa, ninkan maxaad u siraysaa? Marka ninka kan wuxuu leeyahay iska dhaaf inuu January baxee, xagga dambe xataa ninkan qorshihii ku jira meel uma baxayo. Midda kale, Pochettino wuxuu xaqiijiyay Messi in ugu dambeyntii garoomada kusoo laaban doono muddo maalmo badan isagu la sugayayo, 3 isbuuc odagu ku maqnaa ciyaar ka maqnaayo, virus COVID uu la dhibaatoonayay. Ugu dambeyntii Leo wuu ku jiraa baa leeyahay ciyaarta maanta xadda ay la ciyaarayaan ama ay ku ciyaarayaan garoonka Stade de Reims. Marka ciyaartoogu waa diyaar baa la leeyahayo ciyaartan u ciyaarayayo. Waraya Messi, shaqa marabta ciyaartan COVID iyo waa dhaawacanay kabalo wada haysaa, 2022 kugu bilaabatay, meelahana waa dhaawacanahay kabalo iyo kanu aad ku haysaa, welina lixdoo goolood meelaha la maraysa adigoo Lionel Messi ah. 5 bil 6 bil ugu horeeya horyaalka marka la bilaabo kadib inaad meelaha lix gool la joogto, wale marada kaaga dhacayso. Messi ow, burhaantaada kici. Weliba sanadkan waa sanadkii World Cup-ka la bixin lahaa weeyaan, iyo haddaad rabtid inaad mar sideed Ballon d'Or ku qaadatana haba la yaabe, jibaal baa soo horeeyo, waa inaad kuwan wax la qabataa oo aad boorka iska jaftaay. Ninkii dhammaayo weynaaba waxaa la leeyahay baryahan waa waxba kama, waxay dadku bilaabeen xataa inay isagu wax ka tilmaamaan falanqeeyaashu oo iyagu ka adugu ka shakiyaan siduu fariskooda u tagay, ilaa hadda cimaamada laguma tuuri karay baa leeyahay. Ugu dambeyntiina labadii nin Mane iyo Salah madaxa la isu geliyey, midkood ayaa World Cup soo aadi doona, maxaa yeelay Senegal iyo Egypt baa isku aaday wareega xiga ee isreebka koobka Africa ee lagu soo baxayo koobka adduunka, yacni isreebka koobka Africa dhex maraya, isreebka wadamada Africa dhex maraya koobka adduunka looga soo baxayo. Waxaa qoorta la isu geliyay wareega ugu dambeeya ee koobka adduunka looga soo baxayo, waxaa qoorta la isu geliyay Senegal iyo wadanka Egypt, taasoo ka dhigan ama Salah ama Mane midkood ayaa World Cup soo aadi doona. Waa sida Italia ama Portugal midkood uu soo aadi doono koobka adduunka. Waa kaa, nabadgelyo.